Kowbay kala aqal gashaa hortood ragga sharafta badan adaan kaala soo baxo, aniga kaliga ku jecel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam, asxaabteeda qiimaha badan loo meel kasta dunida joogteen. Waa walaashin Miss Anita, YouTube channelka daawanaysa waa YouTube channelkii walaashin Miss Anita. Subaxaan maxaa sameynayaa? Quraac, nadaafad ayu wax aan wada aragnay. Halkan waxaan ku jirta chicken, barandho, kaarood. Meeshaan ciyaalka lagu soo diyaariyaa quraacdan, ciyaalka oo sameysanaysaa, maasha Allah ku dhehe. Ayuu wax aa ku siisan kartaa cunuga oo samaysataa ku dheh, ma diidaya ku dheh. Berisaa ku siisan kartaa, rootiga, canjeerada, baastada, ayuu waxaa u baahan tahay waa ku siisan kartaa. Caloosha wax ma diido, saa adigu habeysata leewaa. Insha Allah asxaabe, chickenka waan si fiican lasaga karin kareeya, maasha Allah. Horta 100% sheyga haddii la karin karayo, la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, la dhaqo, waa okay. Dhaqitaankana waa muhiim. Hadda markaa kusoo ridanayaa, waxaan isla wada arki doonaa soo kusoo baxo. At lastiga saan masii ahaanayo, waa karinaa, dan waa shiidaa. Marka waa isla wada arkeena. Hadda kaaroodka iyo chickenka iyo barandhadii kusoo riride, isla wada aragnay soo kusoo baxaa ku dheh. Asxaabi, idinkana soo tijaabiya ku dheh, 100% waa ka helaysiinaa ku dheh. Waa diyaara ku dheh. Hadhow raashkaa karsanaysaa, dhac, ciyaalkaada waa ku siisanaysaa ku dheh. Nf wax dhibaato ah keenaysa malaho, maasha Allah. Dhadhankiisa wixiisana waa wada arki doontiin. Marka subaxaan quraac baan sameynayaa, quraacdana isla wada arkeynaa se kusoo baxda. Had digsigan waa ujeediin soo maahan, waa arkeynaa. Hadduu dugsigan ii deeqi wayno, waxaan sameynaya waa inaa bedelaa, ku qasbanaa digsi kale aan kusoo gadishto. Halkaana waxaan kusoo jarjaroyaa kili. Keliyaan soo gatay. Marka waxaan u baahnaa kelida inaa jarto, aan yareysto, maasha. Horta asxaabe, sheyga hadaan maalin walba hal xabaa jirna, hal xabaa jirna, waxaa ka fiican inaad hal marka waxay iska soo gatid 3 maalin, 2 maalin waxaa cunaysid inaad hal mar aad soo gatid. Halkaasna taleefonka quraan igu shidan, subaxnimo waaye. Marka hadda chickenkii chicken laga dhahja ee kelidii aa soo qabsanaya, kelidii aan jarjaranaya, dan waa isla wada arkeena si kusoo baxda asxaabteeda. Hadhow hala qiyaas, maasha Allah. Haddii in igu filan aan ka dhigto, waa xirxiranaya si subax walba aan ugu tuurto quraacda. Subax walba, every time ma la sameynayo. Waxaan sameynaya subaxaan oo haddii aan keli ka tuuro, subax kale hilib aan ka tuura, subax kale chicken, marba waxaan ka tuuraya. Haddana meeshaan waxaan kusii jarjarayaa chicken aan soo jarjarayaa. Chickenka isna same waaye, isaga kelida isagana waa xirxiraya, laakiin isla ma xirxiraaye, koonadiisa u xirxiraya, kala bacaan ku xirxiraya. Marka waa kana waxaa fiican hal mar aa soo gadatid, aa xirxirtid qiyaas wax 3 beri ilaa 4 beri aa cunaysid. Haddii aad xirxirtid, talaajadaada ay kugu jirto, waa enough. Marka waad arkeena haddaba xirxiroogiga ay dhiman soo maahan. Wow, aan wada aragne. Hadda qaybtan waa inaa horta iska dhaqaa intaan xirxirin, sababtoo hadhow baraf buu noqonaya. Markuu baraf noqdo, haddana barafka intuu ku dhalaalaya, sug, dhaq, shaqo badan ayay noqonaysaa, soo maahan? Hadda iska clean kareynaya, hadda iska dhaqaya, biyahan ka miiraya, dan waa xirxiranaya. Hadhow markii aan soo baxsanayo waa nadiif. Saliid dabka saar le, waa shab ku dhex shubo waay, saasay kusoo baxaysaa, soo maahan? Laakiin dad aad waa xirxira, hadhow waan dhaqa, taas been waay. Waayo shaygu wuu adkaana, baraf uu noqonayaa. Marka waa kana quraacda saaka aan soo saaray. Wow, digsigeed hadaa waa aragtay maana, digsigina xoogaay oo kasoo batay, digsigan kale kusoo gadistay, maasha Allah. Wuu soo taqtaqeeya kudha, wuu bislaada mutuq mujeedaa. Haasaa la rabaa inuu isdhex galo, isku dhex milma kudha, wada dhex galo, maasha Allah. Maxaa igu dhimanaya? Inaan shiida ay ugu dhiman, waa isla wada arki doonaa soo kusoo baxo, maasha Allah. Hadda waa kana, way ii wada bisil yihiin, waa jabsan karaa xitaa. Muhiim maaha inaa shiido oo kaliya. Haddii aadan haysan makiinta, waa jajabi kartaa, waa riiqeysaa. Yaanyada waa riiqana, soo maahan? Marka waxalaba see ku yihiin aa loola socdaa. Muhiim maahan inaad makiina ma haysta aad dhahayd, waa sidaa kormarsay kartaa. Nagasaas kusoo laabana. Waa kana kelidii, chickenkii waa soo xirxirtay, waa soo xareystay, maasha Allah. Waa in la wada xira, soo maaha? Qiyaastii waxaa subaxda quraacda enough aan ka dhigi karno aan kasoo wada dhigay hadda. Wow, maasha Allah. Asxaabteeda, 100% like-ta, subscribe-ta, share-tiina 100% waan ka hela guys, maasha Allah. Hore ii wadiine, hore ii sibabiya asxaabteeda qiimaha badan loo, 100% thanks ayaa idinaya. Halkan waa lasoo adeegay. Adeeg waa kana. Maxaa keenay? Nyaanya keenay. Nyaanyada waa ujeediin, soo maahan? All gaduud ma ahan. Waxaan kasoo dhigay guduud iyo cagaar aa kasoo dhigay, sababtoo hal mar lama wada cuni karo, soo maahan? Hadda waxaan sii sameynayaa inta gaduudka cunaya, kuwaan hadda cagaarkana at last ka dhigaan oo dambeysiinaya, gaduudkana Waa kasii bilaabanaya. Waxaan dheh gaduudka iyo cagaarka layskaga soo dhex daro si aan u kala hormarsado. Haddii aana kuli gaduuda ka wada dhiganaya, anoo dhex imaraya, kuwa kale iga sii mutaqaan, laakiin saan haddii aan kasoo dhigto waa maasha Allah waay. Markii hore bisalkaana cunaa dar, kuwa kale intaa kuwaan sii bislana inaa soo bislaado laga yaaba. Waxaan kaloo soo gatay barandho. Waa kanaa barandhadii, halkaana kusoo shubtay iyadana. Barandhada waa taqaaniin, soo maahan? Dibsi waxaa laga dhigaa. Halkaana waxaan kusoo diyaarsaday qudrad carfis carfis ane. Waaw, maxaa carfis carfiska mataqaanaa? Saa adiga jeceshaa ka dhigi kartaa. Waa kabsar, tuun, basal ayuu wax waad shiidaysaa, makiintaa gelina, waa shiiday. Markaa shiishidid, talaajadaa gashanaysaa, qaybta barafka gelinaysaa. Dan markuu baraf oo ku noqdo, waa soo bixinaysaa, jag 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 jag, waa midaa ku jaranaysaa, weegaasaa kusoo ridinaysaa. Hadna markaad bariiskaada karsanaysid, halkaada xab soo qaado, ku rido. Maraqaada markaa karsanaysid subaxi, halkaada xab ku rido. Enif tuuna tuma, kabsaraa tuma, gadaalaa ka tuma, waa la iska dhaafaa ku dhe. Waxaa gada diyaarsaa ku dhe, waa la fududaasaa la lahaa, gacanta leela aad soo baxso, ku rirido, enif waay. Markaad markay baraf noqotay, aa soo jartay, caagaasaa kusoo ritay. Caageesa bay leedahay, laakiin qaybta hoose lama gelinaya. Waxay leedahay qaybta barafka. Qaybta hoose haddii la geliyo kule wada dhalaaleysaa kule, biyo sidooda u laabanaysaa. Qaybta koray leedahay. Haddana waxaan soo karinayaa maraqii. Waa quraac subax wanaagsan. Hadda waxaa inta ku darsa kilidii, basashi iyo barandho halkaan kusoo diyaarsaday. Waan kasoo tuurayaa quraacda intaan sameey. Aniga subax hore waxaan jeclahay shaaxiga iyo maraq inaan kasoo tuuro. Markaa shaaxiga maraq kasoo tuuro, dan aan waxaan sameynaya canjeeradii. Hadhow waxaan u baahnaa canjeerada kulul inaa dhiibo maraqa shaaxiga. Maasha Allah, meeshay ku wada cunayaan, soo maahan? Shaaxiga iska sii cabayaan ama qaxwadooda ka tuurayaan. Dan canjeerada way qaacuysaa, maraqooda loo kuraa, canjeerada kulal iyo maraqa ay isku qaad qaadanayaan. That's enough waay. Marka asxaabteeda qiimaha badan loo 100% kuritaankaas ayaa dhilahay. Maasha Allah, ay share-ta iga ilaawinayaa videoga bilow ilaa dhammaad dhameysto, ha ka tagay videoga. Hadda waa kana qeybta canjeero dubaga soo galay, canjeeradaas soo dubayaa. Meesha horena waa idinku sheegay, maraqi iyo shaaxigii qaxwadi waan kasoo tuurtay. Canjeerada le had dhex iyo mareyso. Canjeerada haddii aan ka tuurtane, quraac dhiidhiib waaye, dan nadaafada galaa, soo maahan? Maasha Allah, canjeerada hadda way ii bislaatay, saas gaduud qurux ay ku noqonaysaa. Maasha Allah, canjeerada qasitaankeeda waa inaad ku dadaashaa, garaacitaankeeda waxeeda waa inay active ku yihiin. Haddii ay ku saxan yihiin, canjeeradaada guduud qurux ay ku noqonaysaa, doolsho doolsho. Laakiin haddii aad dhahda canjeerada gacantaa ku milmiya bis, waa iska dhex gelgeliya, cataatay noqonaysaa, waa la kala cararayaa. Laakiin hadda maasha Allah, canjeerada waa gaduud. Hadda aan wada aragnay si kusoo baxdo. Hadda maxaa iisii dhima? Hol badana ay taala kudha asxaabi, waa iska hadla. Hadda wiilkaasaa kusii saxanaa kusii diyaarinayo. Waxaa rabaa canjeerada oo kuwa kulaale inaad diyaarsho isla markiiba. Ani canjeerada intay ka dhamaanayso dadka kuma xayiraayo, sababtoo ah canjeerada intaa duba waa waqtiga qaadanaysa, soo maahan? Canjeerada in ku filan haddii aan dubo, quraacda, maraq iyo qaxwadii shaaxiga hore u karsada, soo maahan? Qaxwadii shaaxiga waa iska sii dhiidhiibay. Hadda shaaxiga qaxwada cunayaan, ay cabayaan lagala intay qaxwadii shaaxiga cabayaan, canjeerada sii dubaya, welikaasa ugu sii diyaariya. Haddii active noqoto, in ku filan ay noqoto qiyaastii, maraqooda u guraya, waan geenayaa. Anigana canjeerada sii dubanaya. Hadda waa kaasaa, waa qaadayaa, wuu quraacdan sii geeya dabka. Waxaan dheh waa kusoo laabana si korta kanaa ka bixiya, kanaa bislaadaan dheh, waan usoo laabanaya, waa dhigayaa. Okay ale dheh, kan waa iska dhiga, mala masaxa iska marinaya. Dan maxaa ii dhimana asxaabteeda? Aan wada aragnaya. Maasha Allah, waa kusoo duwanayaa, sababto waa birtoo qaacisa, waa ka taga haddaan dhaho hadhowdi kulaal ay iga noqonaysaa. Laakiin hadda kan intaa aan marmarinayo, aan ku daboolayo, intaa qolka fadhiga sii tagayo, aan quraac soo dhidhigayo, that's enough waay. Horey gaduudanaysaa, waa kasoo gaaraa, soo maahan? Hadda quraacdii aan hooyo u geeyay, maasha Allah, si kusoo baxdo waa wada arkeena. Hadda waa soo laabanay, xabadkay kalaa ka baxsaday, waa sii dubanaya. Marka layskuma xirxiro. Dad waxaa jira dhahayaan quraacda hadday dhamaato kadib waa quraac idin siiya. Yaa quraacda shaqada adiga qabanaysa iyo qofka calooshada waxaa isugu xiraysaa? Layskuma xiro, waa layska sii dayaa. Qofku cunaa la dhahaa, anigana waa sii dubaya. Qofku wax dubayana at last markuu howshiisa dhameysto, dan waa laga rabaa inuu wax cunitaan bilaabo, soo maahan? 100% saasaa okay. Hadda waa kana canjeerada kastoo waqti yar ayay qaadanaysaa, waa lawada ogaa maano. Maasha horta 100% subaxii canjeera lawada cunaa. Halkii jimcaa laga yaaba canjeerada inga laga siiyo, dadna aan ka siin way jiraan, dadna way ka siiyaan, soo maahan? Marka asxaabteeda qiimaha badan oo Subscribe-tiina, share-tiina, like-tiina, commentigiina, walaahi dhiirigelin ayay siisay 100%, 100%. Haddii aad taanka sidan dhaha xitaa kama daalayaan ku dheh. Maasha Allah, subscribe-ka hore igu sii wada, igu sii wada, copy linkiga, share-ta, waxba hayga sii ilaawin, asxaabe. Adiga haddii aad subscribe aa siisaa ku dheh, qof kale asxaabtaada kamid ah igu sii share garee. Wow, pageka soo booqo, pageka Miss Anita waaye. Ii xayeysii maxaa, asxaabe, anigana dhiirigelin bay ii tahay, hore baa sii soconaya. Wow, asxaabtaada aad bay ku jecel yihiin. Like-kaaga, viewskaaga, subscribe-kaada hawada marooyahay, wuu socdaahe. Wow, maxaa u fadhisaa adiga, Miss Anitahay? Howsha maa qabatid? Asxaabtaada way ku taageerane, waxaa u joogta waa qalad. Asxaabtaasay kuu dhiirigeliyayaan, sababtaa u joogta xeeta. Anigana hami, dhiirigelin iyo rajo ayaa kasii helinaya halkaas. Rajadaas iyo dhiirigelintaasna yaa ii sababe? Idinkaa ii sababteen. Maanta haddii aan subscribe, like, share waxba lee saari lahayn, aniga wax dhiirigelin habayaata ma helinayso, waa niyadaaga iga dami lahayd. Laakiin 100% mahadsanid ayaa idinaya, asxaabteeda qiimaha badan loo. 100% waa idiin mahad celinaya. Haddana qaybtan waxaan soo gelayaa alaabtii canjaarada, waa soo dhameeyey, alaabtana clean ka soo dhigayaa. Marka halkaasna ka canjeerada hadaa igu qasneed waa iska dhaqayaa, meesha loogu talagala alaabta waa sursuraya. Marka waxaa fiican hal mar kushiinka in laga wada baxo. Haddii aan dhaho canjeerada waa dhameeye, caloosha soo buuxina, dana howsha soo laaba, 100% aniga waa necbahay. Been ma sheega, ilaah waqtigeer tahay deer tahay u qaadata ku 10 saac u qaadato howsha anigoon dhammeyn ma quraaca kara haddii aan suuxaas dab ku jiro. Sababta inaa canjeero duwaan, maraq karshaan, shaah karshaan dhahaa, alaabtee dhimatahay, kushiinka dhimatahay, xaanamiya, caloosha soo buuxina, dan waa soo laabana. Maya, hal mara waxnan ka wada dhameyna, hal mara waxnan ka wada dhaqanaya, nadiif marka kawada dhigto, jabi degan, raaxa isla waa fadhiisanaa, raashinkeyga jabi degan u qaadanaya. Laakiin hool iyo raashin iska wada maya, lagama yaabo kuwata sidaan sameeyo. Dadkan ismala soo maa, asxaabe, waa ogtiin maana igu qaata. Aniga waa iska war badanaa soo maa, waa sheega waxaa ogaa, waa sheega baqari kari. Marka igu qaata, dad waxaa jiro iyagoo dab ku jiraan raashinkooda dalaq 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 siisanaya, laakiin maya, aniga lagama yaabo. Hal mar le hoosheeda ka dhameysan karaa, dan le cuno u fadhiisan karaa. Markaas sheekada markaas macnaa soo maahan. Laakiin caloosheeda soo buuxi, waan soo baxa, hoola qabana, nafis maba helaybe. Hadda waa kana mahasada ciyaalkaasoo muf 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 laga soo siinaya. Dan maxaa dhiman? Hadda birta inta alaabta dhaqaaye, meeshaan daaya gaaska ii furnaa, dabka walaxaan karsanaaye, waa iisii qabow inta alaabta dhaqaaye. Hadda meeshaana clean kasoo dhigayaa. Hadda canjeeradii, birta xogitaankeedii, waxyaabahaas igaagada halaabeen waa ka guranayaa, dan waa soo dhaqayaa. Muhiimada in la dhaqo waa meesha. Haddii aad every time hadaa howsha aad ka dhimaysta aad dhaqid, maasha Allah, ma laga dareemayaa kule. Haddii aad howsha ka dhamaysata, kushiinkaada ka tagtid, marka dambe usoo laabanaysid xilliga qadada, cashada clean waaye. Sababtoo saaka markaa howsha dhamaysato waad ka dhaqato soomaan. Xitaa haddii aad qadada aaga karsid, xitaa saliidda dalaceeda, waxyaabahaas fafaniin yar inuu gaaro waa laga yaabaa. Dan marada soo qabso, iska marsii hal mar. Hadhow xilliga cashada aad soo galisid, meesha waaba khatar, way kuu dhaqataa soo maahan. Taasaa beele. Marka haddii aan dhaho wiiga hal mar meeshaas dhaqaha, tas been lagu sheegay, lama clean kareenayo, meeshaas way halaabeysaa. Marka waxaa fiican xili walbaa howshaa ka dhamaysata, haddii ay kaa qabooda, isla markaas inaa hore clean ka siisid, aa hore ka dhaqdid. Wow, hadda waa kana Miss Anita meesha soo sifeeysaa, clean ka dhigtay, kushiinkina isla wada aragnay soo kusoo baxaayo. Hadda waa kana qeybahan kale oo u dhiman. Hadda qaybtaas kale way kasoo dhamaatay, qeybta kore, qeybtan oo waa wareega saacadda iyo riigariigadaasna fafaniinka wuu soo gaaraa soo mahan. Marka meeshaan ka clean kareynaysa, ay ka tirtiraysaa, waayo maanta waxaa laga yaabaa adigoo wax dalicaysa, wax jaraysa, inay gacantaada ku wareejisay qaybtan hooseeyna, fafaniinka wuu gaaraa. Xitaa qaybtan saliidii, waxyaabaha lagu jajaa iyo burka markii la fidinayo, kaceesha kale markii la fidinayo kale, meelahana wax kale laga yaabaa, fafaniinka wuu gaaraa. Alaabta la dhaqaayo, marada tosaa la wada marsiya. Marka xagga alaabta laga soo dhamaado, qaybtana hal mar la wada marsiya, kushiinkoo nadiif ah laga wada tagaa hal mar. Sababtoo ah dhulkana marada waa la marsiinayaa. Waayo haddii aan dhaho koraan tirtira, dhulka oo soo laabana, geesa tirtira oo soo laabana, maxaa qabtay? Inaa iskawada dhaafa igaaga fiican. Laakiin haddii hal mar aan bilaan ka bilaabo ilaa dhammaad aan geeyaa ku dheh, hawsh waa kasoo dhamaada soo maa. Laakiin haddii aan dhaho half qabana, half ma jecel, ani baa ma sheegay. Waxaan jeclaa hal mar haddii aan hawsha bilaawdo, hal mar inaan dhameysto. Hadda qaybtaas derbiga haddana marada soo marsiiye, dan haddana marada kale kusoo kor qalajinaya. Hal mara kurug waay, maradan kalena kusoo qalaji waay. Hadda qaybta qalajiska waay, hal mara wada qalajina nf waay. Maasha Allah, walaahi bilaah, asxaabteeda qiimaha badan loo aan wada aragnay. Hadda Qaybtaas soo noqoto. Hadda waxaa soo saaranaya birarka loogu talagalaa soo saaraya. Qaybtana waa kana clean kasoo dhigay, kaas waxyar kusii huursaday, meesha ka dhaqday. Hadda waa kana biyaha kasii huursanooya. Wow, kaasna kii hadaa canjeerada igu jireen waa soomaan. Canjeerada quraacdi waa ka dhidhiibay, inta kaloo soo ertana geed kaloo isku daboolaa jirta canjeerada lagu shubo, kaasaa iskaga sii shubtay. Kana waa kasii dhaqanaya, waa ka nadiifsanaya, soo maahan? Maasha Allah, asxaabteeda, wadada ku jirna waa taqaanin, soomaan? Wadadii 3000 aan geli rabaa. 3000 maxaa igaaga dhimanaya, asxaabe? Waxyar baa igaaga dhimanaya. Hore isii babiya babiya babiya, 3000 i gaarsiiya, waxyar igaaga dhimanaya. Maasha Allah, horta heerkan ba idinka ay keenteen, 100% thanks inay soo maahan? Maasha Allah, zero ay iga soo bilaadeen, 100, 200, 1000, 2000. Maasha Allah, 3000 baa geli rabaa. Hadda waa kana geedkan gacmaha aan gashanaya, waa markii aan hoosha aan qabanaya, alaabtii waxyaabahaas aan iska clean kareynaya, gacmaha aan gashtaa si aan ugu sii dhaqo, soo maahan? Marka hadda haddii aan howsha dhamaysto, isagana waa inaan raacsiistaa. Waa raacsanaya, waa dhaqanaya. Qaybta balakoonka xarig ku xiran aan geena, waa kusoo warinaya. Dan markaa un baahad hadhowdii aan soo qabsanaya, soo maha? Waa isticmaalaya. Marka waxaa fiican shay walba in la raacsiiyo. Haddii aan saaga dhiga wuu shiiraa shayga, ma fiicin. Waxaa fiican in wax walba waqti xaalkaas haddii aad ka dhamaysto howshaada, waa inaad raacsiisataa, aad biyo marsiisataa xitaa haddii aadan inta kale ka caajisid. Haddii aad ka caajisane, waa ku tuuri kartaa, wax kaa dhimaysa. Alaas walba waa soo qabata, soomaan? Alaana waa caajis baxsi, dhiw dhiw dhiw, waa ka tuuray, biyaha ka daaday, dan qaybta balakoon kusoo waro. Maasha Allah, walaahi bilaa, asxaabteeda qiimaha badan laho, idinkama daaleego. Haye asxaabe, routine-ka mise challenge kee soo sameeya? Comment iisoo sheega. Routine or challenge next video, idinka idinkaaga baahanahay inay iisoo sheegtiin. Midkaas samee dhahdi, insha Allah waa sameynaya. Haddii aad dhahdiin routine soo duub, routine baa soo duubaya. Hadday dhahdiina challenge baa kaa rabnaa, challenge baa idin soo duubaya. Marka kalkan idinka ayaa fikirka idin daayay. Haye, fikirkiina u baahanaya kalkan. Maasha Allah, 100% waa idinku ixtiraamaya fikirka aad soo jeedisiin. Hadda waa kana qaybtan waa dhameeyey. Maxaa kaloo ii dhiman? Weelkan inaad dhameysto, titirto, dhiiw, waa dhaqanayaa, dan waa iska raacsiinayaa. Maasha Allah, walaa bilah. Horta subaxda haddii aad soo kacdaa ku dhahe, howshaada aa qabsataa ku dhahe, jawi degan, stress buuq la-aan aa ku dhahe, jawigaaga waxaa dhan wuu ku saxan yahay. Soo kaca 12-kii, markaa salaadaada dukata xitaa ha ku laabanin, Qur-aankaaga shido, Albaqra shido, xagga saaro, howshaada guriga qabso, jawi degan, slow, raaxo aad dareemeysaa ku dheh. Ma dareemeysaa ku dheh hoosha kan ma dareemeysaa ku dheh. Jawi degan, 114 baa kuu shidan, jawigaaga wuu degan yahay, maasha Allah. Marka haddii jeer waxaa fiican subaxii markii lasoo kacay Qur-aankaaga inaad shidatid, saa howshaada u qabatid, adigana jawigaaga aa u dareemin. That's okay waay. Marka wow, hadda maxaa ii dhiman meesha? Hadda masqalada inaan soo clean gareeyo, aan iska soo qalajiyo. Maxaan jeclaa markii aan howshii waxaa aan ka dhameysto inaan hal marmarsiiyo, aan qalajiyo masqalado qale leh, inaan ka tago oo aan ka fadhiisto jeclahay. Markaas wada aragnay, asxaabteeda qiimaha badan. Hadda caygaana soo xariisanayaa, qaybta hoosuu leeyahay isaga, kormalaho. Waxaan leeyahay booshigaada ku gelinayaa biyaha inaan ku hooriyo waaye. Hadda waa kana. Marka 100% asxaabteeda, YouTube channelki waa YouTube channelkii walaashiin Miss Anita. Maasha Allah guys, maasha Allah, kor baa usidiin YouTube-kane. Allaha idin sharfo, saa ii sharafteen Allaha idin sharfo. Maasha Allah, asxaabteeda dhammaantiina ku dheh mahadsanid. Idin xitaa waa ogtiisoo maahan, erigaas dhowr mar baa idinku soo celcelishay. Igu qaata, igu qaata, sababto mahadsanid inaan idin dhaho waa ku qasbana, sababto saa ii qiimaysan, aa ii darajeyseen, aa kor iigu sidiin ba every time inaan mahadsanid idin dhaha igaaga mutaysateen, soo maahan? Marka qof walba wuxuu mutaystaa waqti xadirkaas lagu waca. Marka 100% waxaa idin lahaa thanks idin dhihi lahaa. Waa la qofa iga qosolsiina. Marka maasha Allah, 100% asxaabteeda kama daalaya ku dheh, sababto waa qiimo idinka aa siiseen waaye. Marka asxaabteeda, waa kan hadda waa soo dhameeyey howsheeda. Qaybtan ay dhiman, qaybtan haddii aan kasoo dhamaystana waa iska soo qalajinaya. Wow, kushiinka ila arkasa kusoo baxay. Marka dambe lastiga, wow, alaabta meesha loogu talagalaa wada geegeeyey. Waa kana tarmuusaha, ukuntii, waa kana dhiiw jarmada xagga saartay. See you again, bye bye.